Maanta Soomaalidu intii ay kusii jeeday dagaalkii Idoor iyo Ogaadeen ama dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ee Dacawaley ka dhacay, intii xaggaa lagu sii jeeday, meel meeshana lagu halaagsamay oo lagu baaba'ay. Leelkase iyo Habargadiir baa foodda istaray oo maalmihii ugu dambeeyeyba keebla yuurur ahaayoo qoriga dhufayska iskugula jiray. In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaasi saddex jubbaarkeedna waa ay ku dhaawacmeen dagaal saacado badan socday oo Leelkase iyo Habargadiir dhex maray. Waxba la iskuma reebanin dagaalkaas, waa lagu baaba'ay, waana la isla gabal ritay siday xabaddu ay u socotay. Warbaahintii Soomaalidana waxa ay fuushay un ciidankii Liyu Booliska ahaa iyo ciidankii xadgudubka waday ee Hargeysa laga soo abaabulay ee deegaanka Dawacaley ee gobolka Faafan, degmada Xarshin, maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalada ka waday. Dagaalkii saaka halkaa ka bilowday ee lagu soo afjarayay kooxahaas ayay Soomaalidu saarnayd oo indhahoodu ay kusii jeedeen. Meel meeshanoo laabahoo gobolka Mudug ka tirsanna waaba laysku baaba'ay oo laba reer baa intay isqabsadeen bay mariyo dhiig la kala furteen. Waa Leelkase iyo Habargidir. Waan dul istaagi doonaa dagaalkaasi, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, halka lagu dagaalamayo, waxa ay isku haystaan, gacan ku haynta deegaanadii lagu dagaalamay iyo muuqaalo argagax badan oo laga dawaangeliyey dagaalkaas ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana idinla wadaagi doonaa, waxaa in badan oo idinkaynaga mida laga yaaba inay arkeen muuqaal hooyo Soomaaliyeed oo dhulka rafanaysa oo nin uu leeyahay "Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey?" uu leeyahay. Hooyadaas dagaalkay ku dhaawacantay, waxay ka soo jeedaa beelahan Habargidir bay ka soo jeedaa ee halkaa ku dagaalamayay, iyadoo dhaawacay ka carareen. Waxaa soo qaaday maleeshiyaadkii beesha Leelkase, Goldogob baa la geeyey, halkaasaa lagu dhaawiciyey. Laanqeyrtii, hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa markii dambena iyadana lagu wareejiyey. In badanoo idinka kamid a waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn hooyadaas iyo sida loola tacaamulay. Iyadana hooyadaasi sidaasay xaalkeedu yuuhaa. Guud ahaan waxaan dul istaagi doonaa dagaalkaasi iyo sida uu ku bilowday iyo sidoo kaleeto maamulada Galmudug iyo Puntland, dowladda federaalka waxa ay ka tiri dagaalkaasi, baaqyada dhinacyada iyo sidoo kaleeto huburuursiga weli labada beelood ay wadaan ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne dagaalkaas horta maanta Leelkase iyo dhex maray Habargidir oo weliba beesha Sacada, meel kale iyagu iyo wixii gurmado helayaan haba heleene, waa beesha Muumin Aadan ee waxa weeye Leelkase iyo Sacad weeye. Dagaalku horta waxa uu dhexeeyey, haddaanan khaldanayn, kolley idinkaa soo sixi doona oo magacyo u bibixin doone, haddii guud ahaan laga qabtana waa Leelkase iyo Habargidir weeye. Dagaal aan waxba laysku reeban oo weliba labada dhinacba ay u diyaar garoobeen ayaa saaka fooda la isdaray. Ha la isdaree, ummadii Soomaaliyeed ee ama u kala helin lahayd ama gurmad qabta dhihi lahayd ama dhinaca waxa weeye waxayn lahayd ama gubaabin lahayd ama kala celin lahayd, meel meeshanoo deegaanka Soomaalida oo dagaal xooggan uu ka dhacay oo kooxaha argagixiso oo Hargeysa laga soo abaabulay ay maalmihii ugu dambeeyey qas ay ka wadeen ayay Soomaalida aaday oo isheeda iyo afkeeduba halkaas bay aaday. Labada qof ee meel fadhiyana waxay isweydiinayaan oo keliya: "Dawacaley bal ka war, yaa u hadhay? Ciidanka Liyu Booliska ma la jabiyey? Ma iyagaa wax jabiyey? Yaa hadda gacanta ku haya? Dhimashadii dhaawacan waa meeqa?" Unbayna Soomaalida halkaas bay aaday. God meeshanana waaba lagu baaba'ayba. Leelkase iyo Habargadiir dagaalkan waa dagaaladii ugu adkaaba la dhihi karaa. In ka badan 15 saacadood ku dhowaad markii laga soo tiriyo 5ta subaxnimo oo dagaalku u bilowday ayay qadha isku hayeen, iyo 2 saacoo habeennimo ay isku soo gaadheen, say gegta iskugu hayeen dagaalka. Markaa labada dhinacba horta khasaaro badan baa soo gaadhay, dhimasho, dhaawac badan, 20 iyo weliba ka badan ayaa dagaalka labada dhinacba kaga geeriyootay maanta. Tira intaa saddex jibbaarkeedana waa ay ku dhaawacmeen, walow la eryaday maleeshiyaadkii dhinacii Habargidir oo la isla gaadhay Saax Qurun. Maygaagta intuu dagaalku ka bilowday ayaa Saax Qurun la isla gaadhay, si intaa loo sii eryanayay.
Laakiin iyaga naftirkoodu ma dadaal xumayn oo iska caabin badan bay sameeyeen. Waa lala kacay laakiin oo ilaa iyo 20 kilomitr, 30 kilomitr baa lasii eryanayay baa layidhi, sida dad weliba labada dhinacba ka madax bannaan ay ii xaqiijiyeen. Laakiin dagaal lagu hoobtay buu ahaa. Waxba tari mayso in la eryado iyo inaan la eryanine, waa dagaalka unbaa muhiimadde. Dagaalkii horta dagaal lagu hoobtay, micnaha muhiimadda markaayna leeyahay in dagaalku khasaarihiisa laga sheekeeyo oo bulshada la wargeliyo unbaa muhiima. Marka dagaalka dagaal lagu hoobtay buu ahaa. 20 baa ku geeriyootay haddaysa tiradaasi ka badnayn, ilaa 100 ku dhowaadna labada dhinacba waa ay ka dhaawacantay. Waxa ay gaadhay heer dhaawacyada ay dhinacyadu ka cararaan ayay gaadhay, oo hooyadii aan idinla wadaagay sawirkaas lahayd, waxa weeye sawirkeedan afka hore idinla wadaagay, baraha bulshadana laga yaabo inaad ku aragteen, hooyadaas baaba ka mid a dhaawacyada laga cararay. Dhinacaas beelaha Habargedir ayaa ma hooyadaasi ka cararay oo dhaawaca. Weliba kuwa naftirkooda si xun bay markii hore ula dhaqmeen, walow markii dambe ay iskarteen oo ay qaadeen oo degmada Goldogob ee gobolka Mudug intay geeyeen lagu dhaawiciyey, kadibna lagu wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Cas. Laakiin markii hore hadallo aan ku habboonayn hooyo Soomaaliyeed ayaa loola dhaqmay. Si kastaba dagaalkaasi waa la isla gabalritay, labada dhinac si qadha la iskugu hayay ayaa la isku gabalritay. Aroortii oo hadda saacado yar ka dhiman tahayna in haddanana la isku sii jaan qaado waa suurtagal hadduun Ilaahay kala qaboojinin. Dhinaca Galmudug baaq bay ka soo saareen oo ugu baaqeen beelaha inay dagaalka ay joojiyaan. Dhinaca Puntlandna sidaasi si lamid ah. Dowladda federaalkana wax wara weli kama soo bixin. Run ahaantii dagaalkaas marar badan buu soo noqday oo Sacad iyo Leelkase marar badan bay soo noqnoqdeen dagaalkoodu, huburuursigana waa uu socday. Dagaallo laga baaqsan karay weeye. Dhul baa la isku haystaa iyo lahaansho dhuleed, laakiin waxaaba ka daran dhul lahaanshadii in waxa weeye dhiig la daadiyo oo dhalinyaradii la iska horgeeyo isku dhammaadaan ayaaba ka daranba. Waxaan leeyahay beelaha halkaa ku dagaalamaya maanta haddii Habargedir intii la jabiye la eryado, berri bay haddana soo noqonayaan, joogi mahayaan, kama tanaasulayaan. Haddii Leelkase la jabiyo oo dagaal haddii markii la dagaalamo cidunbaa ku gacan sarrayne, meeshana dee baaruud baa laysku lisayaa iyo holace, meel biyo laysku shubaya meehe. Haddii Leelkase la jabiyena sidaas si lamida iyagana dhulkan way ku soo noqonayaan. Sanad walba ama bil walba markaa maa wiilal unbaa dhammaani oo la iska laynayaa, suurtagal ma noqonayso. Waxaan leeyahay markaa war dagaalka waa laga baaqsan karay, balse haddii uu dhacay oo Ilaahay qadaray, war mar dambe dhalinyarada ayaa laysku ballaminaya ha laga daagaadho. Maamulada Galmudug iyo Puntlandba waxaan leeyahay war dadkaas ha la kala gaadho, war dadkaas ha la kala gaadho. War waxay isku hayaan waa dhul, waa meel yar, waa deegaan yar, waa la xallin karaaye, dadkaas ha la kala gaadhaan leenahay. Dowladdii federaalkana doorkeedii waa maqan yahay, iyadana waxaan leenahay taaba iska tabar yaraada oo si walbaba iska ahaadee, war dagaalkaas ha la soo kala gaadho dadkaas shacabkaa oo ha la kala badbaadiyo, ha la kala badbaadiyo ayaan leeyahay. Waynu eegi doonaa daawadayaal wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.